Ii jeedtiin walaalahay muslimiinta ah inay caawisiinaan rabaa. Ilmahee dab looma shidin, dabkee waa dansan yahay. Saago alaada badar lama siinin, waa iska qaajeysan yahay. Caruurtee caawa cash uma haysto, waxaan haysta malaha. Magacee Jiija Saleebaan Xuseen aa la dhahaa. Cayaalkee awoomo waaye, aabbood qaraxoo igu dhintay. Aabbahee iyo walaalkeeya iyo ninkeeya uu koo shaqo u socdaan dhismo aa qarax ay ku dhinteen, hilibkood hataa waa la waayey. Muqdisho aa ka imaagna, indhaxuma inta u joognaa, guri ma haasano, ilmihii qaaja igu ooonayaan, waxaan haasta malaha. Hadda 9 biloodan aan hadda haddaan dhalo meelaan hooy ahoon gashto madaxeeya ma haasto, waxaan cuno ma haasto, waxaan cabno ma haasto, caruurtee baahi maanta dhan biilaa siinaa, saasaa dabkeenaas u dansan yahay, waxaan haysano male. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inayna soo caawiyaan, gacanta nooga qabtaan. Xaamilaan ah, ilmaha awooma waay, ma shaqeyso kori, saanay qaajada igu ooyan saakala haddaan hataa koob shaay ma cabo, meeshaana ku rafaasanahay, ma shaqeyso kori, waxaan haysta ma laha. Yaa ilmihii baahiya igu ooonayaan, dabkeegoo dansan yahay, waxaan haayo male, wadnihii way garaacmayaan qaaja dartood, caruurta saasay baahi iigu ooonayaan. Saakalaha dabkeena lama shidan, cayaalkay saasay baahida ugu ooyaan. Midda weyn waata way oonaysaa, qaajay u oonaysaa, ilmahey dhan way iska rafaadsan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Yariiskan saasoo igu baahan yahay, masaasadaa saasay eber u taa, qaaji uu oohaya, inay isoo emergency igu soo caawiyaan. Guri ma haysto, caawa haddaan dhal 9 bilood ah meelaha ku hooyda ma haysto, meelaan degan waa ii jeediin. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay emergency ii soo caawiyaan. Xaaladee way iska xuntaa, waxaan haysto mal, hooyaan ku hooyda ma haysto, ilmihii dharar la'aan, hunguna la'aan, nolol xumaa ku noolnaa. Walaalaha muslimiinta, ilmihii awaama waa aabbe iyo walaalkay iyo wiilka iqabi oo ilmaha iga dhal qaraxe igu dhinteen. Indhaxumadaasaan aaga soo tagay Muqdisho, intaan imaada intana waxaan gargaar iyo caawin aan ka haayo malaha, saanaa u rafaasnaa, duur cidlaan deganahay. Waxaan rabaa walaalahay muslimiinta ah inay isoo caawiyaan. Waa iska rafaasanahay, ma shaqeyso kor, ilmahaas awoomanka waa wataa. Xaaladee intay saasay tahay, caawa haddaan meel ku dhala ma haysto, xaamilaan ahaa, waxaan haysta male. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay emergency ii soo caawiyaan. Yaahay waxaan haay mal, meeshaanaan joognaa, waxaan ku seexda ma haysto, gurigaasaan deganahay oo buushka ah. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa cabada taa dab ilmahee uma.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedan wabacdu. Dadkan walaalayaalow, waxaan annagu haddaan nahay dadka meesha deggan, keliya waxaan wadaagnaa muslimnimo unbaan wadaagnaa, islaamnimo. Ilmahan aad arkaysaan, aniga ka shakhsi ahaantayda Soomaali baan iskugu imaannaa. Meeshan aan deggannahay bay soo degeen ayagoo socda. Geedkan aad arkaysaanee hadda korkeenna hoostiisay ayagoo baabuur iyo waxay soo raaceen annagu ma garanayn, ayagoo daadsanu baan u nimid. Waan ka naxnay runtii, aad baan uga xanuunsannay. Haddee ninkii wax u keenaba, ninkii mara u keena ay xidhaan, xitaa way arradnaayeen. Waxaan hadda aad arkaysaane carruurta loo gelgeliya dad muslimiin ah baa maaragta ayaa ku sadaqaystay. Maalmihii horeeto dabka haddee waa loo shishiday oo kiilo bariis iyo kiilo nin walba wuxuu heli wixii baa iska qaxooti ah. Waxaan ka badin weynay marka inaan muslimiinta u soo bandhigno. Kolley waad aragtaan, wax hadda ragoo la socdana male, waa islaanta iyo 40 canug oo aagoon ah. Iyada waa uurkeeda waa 9 bilood. Caawa hadday dhasho meesha ay ku dhalayso waa meeshan aad aragtaan. Geedaa la iska hor keenkeenay, geedihii markii la iska hor keenkeenaybaa bacdan xunta ah dad baa ku sadaqaystay. Iyada laftirkeedu waa wax dhammaatay oo gogo'an, oo maryahan aad arkaysaanna waa waxay dadka islaamka intay ugu xidhxidheen meesha. Islaamnimaan wadaagnaa. Kolley waxaa weeye dadka muslimiinta ah waa walaalo, waan un ka naxnay keliya. Khaasatan aniga ka shakhsi ahaan Waxaan ka mid ahay dadka mas-uuliyiinta ka ah xerada qaxootiga Ifo. Waxaan uun samaynay inaan maalmihii hore si aysan gaajo ugu nafbixin inaan dadka islaamka u dhex marmarno. Qaxooti waad la socotaan xaalkiisa, ninkii qaxooti soo maray unbaa garanaya. Ilaahay qaxootiha naga bixiyo dadka. Marka Ilaahay dartii unbaan aniga ooga warbixin hayaa. Isku qabiil ma nihin, meelay xitaa Soomaaliya ay isku deegaan ma nihin. Waa uun Ilaahay dartii unbaan ooga warbixinaya. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ee daafaha dunida kala joogaan, dadkaas islaamka ah ee yatiinta ahee aagoonta ah in la soo caawiyo. Ninkii islaamahee wax heli kara uu ku sadaqaysto. Intaa unbaan muslimiinta Soomaaliyeed ee daafaha dunida kala joogta intaa unbaan ma aragtaa u sheegi karaa, intaa unbaanan u tari karaa. Wax kaloo maanta aan u tari karro ma leh. Wax maanta ay helaan waxaa jira biyo ay tuubadaa ka soo dhaansadaan. Muslimiintaan soo gaadhsiinay, waajib baa inaga wada saaran. Nin kastoo muslinahow, waad aragtaa, waa aagoon, waa yatiim. Waxaa weeye ninkii hal yatiim ah noloshiisa kafaalo qaada, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jannada sidaasaan ku nahay.